Cali Cabdulaahi Cali oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddo ku sugnaa magaalada caasimadda Muqdisho ayaa dib ugu laabtay degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ayaa inta uu ku sugnaa magaalada caasimadda Muqdisho wuxuu kulamo kala duwan la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliyaha ayaa markuu dib ugu laabtay degmada Xawaadley wuxuu kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada shalay ku sugan degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ayaa mid mid u booqday fariisamada ciidamada Afjar ee kuley degmada Xawaadle gobolka Shabeellaha Dhexe, wuxuuna markaas mid mid u indheeyey difaacyada ay halkaas ku leeyihiin ciidamada Afjar. Markuu socdaalka soo idlaaday, warbaahinta waxaa la hadlay taliyuhu ku-xigeenka ciidamada Afjar iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Afjar, kuwaasi oo kaga mahadceliyey socdaalka degmada Xawaadle ku soo gaaray taliya Cali Cabdulaahi Cali.
Laba xidigle Cali Cabdulaahi Cali oo ah ciidanka Afjar hogaankooda ugu sareeyey aa maantana soo gaaray, wuxuuna soo gaaray degmada Xawaadley. Waxaan ku soo dhaweynaynaa xeradaynii Afjar. Waa mahadsan yaha, hoo iyo hiila waxbuu noo keenay. Kolba wixii aanu kusii guda jirnaa inaan wadaagno cadowguna maanta wixii ka dambeeya waa u hanqaltaagi doonaa.
Taliyaheena maanta uuna soo gaaray Cali Cabdulaahi Laba Xindiqle. Marka Ilaahay waa soo aruuri, safar dheer uu soo maray. Marka xerada Afjar uu maanta ku sugan yahay, inta noo dhiman oo diyaar oona sii socda nagu soo dhawaadana inaan iska dhaqaajino ayaa diyaar u nahay.
Intaas kadib warbaahinta waxaa la hadlay taliya Cali Cabdulaahi Cali oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreyso ciidamada Afjar ee xoreynta jinka.
Aad u mahadsantihiin saraakiisha Afjar, 1001 jeer ka badan waa idin mahadcelinaa. Waxa waa arrinkiina iyo howshiina mahadcelin ma kusoo koobi karo. Ilaahay xaggiisa iyo xagga bilaadanka waxa waaye insha Allah ajri xasanaada ka helaysiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka maqnaashii aan maqneen iskama maqneeno, dan iyo xaalada ku maqneen. Marka alxamdulilah waa noo soo safaray, safarka dheer oo aan maqneen waxa waaye saanqaadkeeni waa qornaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maqnaashii aan maqnaa ama maqnaashii intaan ka maqnaa inay Xawaadley degmo noqotay idinkoo goobjooga ama degmo loo aqoonsaday. Marka waa ku mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq. Waxa waaye war badan ahaan ma bulsho waa shaqeyn doonaa waxa noo dhiman. Marka aad waa mahadsantihiin.
Ciidamada Afjar ayaa deegaan dhowr kala wareegay Al-Shabaab, waxaana ka mid ah deegaanada ay la wareegeen Shanlow, Dhagaxow, Busle, Jameeco, dhammaantooda oo simaanaya degmada Xawaadle gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa muddo dheer waxaa ka arrimi jiray xubno ka tirsan Al-Shabaab. Cabdulaahi Cilaaji, Kalsan TV, magaalada Jowhar, degmada Xawaadle.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.